Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada, ardayay, barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Maadada fiisigiska, fasalka form 3 ayaan bilaabi doonaa maanta, insha Allahu tacaala. Waxaan qaadanaynaa, ardayay, chapterka koowaad ama cutubka koowaad ee form 3-ga. Wuxuu ku saabsan yahay properties of light. Chapterka wuxuu ku saabsan yahay ama cutubka properties of light, tilmaamaha ama uu leeyahay iftiinka, tilmaamaha uu leeyahay iftiinka. Casharka koowaad, lesson 1, wuxuu ku saabsan yahay nature of light. Nature of light waa dabeecadda iftiinka, dabeecadda iftiinka. Cashirkani ahdaafta laga leeyahay ama ujeedooyinka laga leeyahay waxaa weeye, markii uu dhammaado cashirkan, in ardayga uu qeexi karo nature of light, dabeecadda iftiinka inuu qeexi karo oo musharaxi karo, in uu kala saari karo farqiga u dhexeeyo wave theory of light iyo particle theory of light, inuu labadaasi nadariyad ama fikradoodna uu kala saari karo. Sidoo kaleento in uu sheegi karo modern theory of light maxay tahay, fikradda oo modernka ah ee iftiinka. Inaad saddexdaas ujeedo ayaa laga leeyahay cashirkan, in uu markuu dhammaado uu ardayga uu garan karo. Ugu horeyn waxaan ku bilaabaynaa hordhac. Iftiin maxaa la yidhaahdaa ama light maxaa la yidhahdaa? Light is a form of energy available on earth. Sidaa ayuu buug noo qoraya. Waa iftiinku waa qaab ka mid ah qaababka energy-ga kaas oo dhulka laga helo. Iftiinku waa form of energy available on earth. Haddaba, ardayay, aan isweydiino. Waxaa lagu yidhi: "Have you asked yourself what are the natural source of light?" Muxuu yahay isha amaba source-iga iftiinka ee dabiiciga ah? Iftiinka xaguu ka yimaada? Waxaa su-aashaas ma isweydiisay? What are the properties of light? Tilmaamaha ama uu leeyahay iftiinka, tilmaamaha, properties of light, tilmaamaha uu leeyahay iftiinka maxay yihiin? Haddaba waxaa lagu yidhi, ardayay, waxaa jira waxa la yidhahdaa spectrum. Electromagnetic, all the electromagnetic waves are invisible light except the light. Spectrumka marka laba loo qaybiyaa oo ah visible iyo invisible. Marka dhammaan electromagnetiska waa invisible marka laga reebo iftiinka. Iftiinka marka wuxuu noqonayaa invisible ayuu noqonayaa, lama arki karo. Marka, ardayay, haddaan u gudubno qaybta kale, haddaba waxaa lagu yidhi: "There are some properties of light." Waxaa jiro khasaais ama tilmaamin, tilmaamo gooni ah oo uu leeyahay iftiinka. Waxaa ka mid ah refraction, reflection, refraction, diffraction iyo interference iyo wixii lamid ah oo kaleento. Tilmaamahani waxaa Soomaali ahaan lagu yidhaahdaa reflection. Waxaa waaye gadaal u noqod ama dib u noqod waa reflection. Reflection waa dib u noqod. Dib u noqod macnaha waxaa waaye iftiinka markuu la kulmo oogo, oogadaas aan ogolaanaynin inuu iftiinka ka dhex baxo, waxay noqonaysaa iftiinkii inuu dib u noqdo. Marka dib u noqod ama gadaal u noqod ayaa la yidhahdaa, ama gadaal u baahna marka qaarkood waa la dhihi karaa Soomaali ahaan. Reflection waa micnahaasi. Refraction waxaa lagu yidhahdaa Soomaaliga qalloocsan ama qalloocsamid, inuu qalloocsamo iftiinkii. Iftiinka inuu qalloocsamo maxaa keenaya? Marka iftiinka markuu kasoo dhex baxo medium ama oogo ama meel uu ku socday, ma uu la kulmo meel kaleeto oo ka duwan. Labadaas meel marka waxay noqon karaan hawo uu kasoo socday, masalan biyo ayuu kulmay. Marka speedka uu ku socday, xawaari uu ku socday kuma sii socon karo. Refraction ayaa ku dhacaya, waa qalloocsamaya maadaama uu isbedelay, mediumka ayuu isbedelay. Diffraction waa tilmaamaha kaleente ee iftiinka uu leeyahay. Diffraction af Soomaaligana waxaa lagu yidhaahdaa waa gadaal ubaah ama dib ubaah. Diffraction, dib ubaah ama gadaal ubaah. Markuu waa kuwan markaa sawirkan aan idiin sharaxayo. Diffraction waxaa waaye iftiinka suu usoo socday wuxuu la kulmay Meel waafi uu ku socday, hawo medium oo ballaaran ayuu kusoo socday. Wuxuu la kulmay meel cariiri ah ayuu la kulmay. Meel cariiri markuu la kulmay, marka iftiinka halkan uu isku soo aruurinayaa. Iftiinka markuu meeshan isku soo aruuriyo uu ka baxo, wuxuu sameynayaa marka sidiisi hawadiisa hore, mediumkiisa hore maadaama uu helay, uu ku soconaya. Marka meesha markuu isku soo aruuro, iftiinkaasi meeshaas uu ka dhex baxo, wuxuu sameynayaa dib u baah ayuu sameynaya. Waa kaa asiga dhan dib u baah ayuu sameey. Marka diffraction ayaa la yidhahdaa. Interferencega waa kan asigana sawirkan idiin muujinayo. Interference waa isdhexgal, ama waxaa la yidhahdaa af Soomaali ahaan in laba iftiin la kulmiyo, hal xaba laga sameeyo. Marka waxaa weeye labadan iftiin oo wada socday markii ay meel ku kulmaan, waxay sameynayaan interference, isdhexgal ayay sameynayaan, oo ah inay hal xaba wada noqdaan, inay hal xaba noqdaan. Marka sawirkana wuxuu noo muujinayaa wave properties of light, waa waaye tilmaamaha uu leeyahay iftiinka uu leeyahay. Marka oo aan kasoo qaadanay inta waa ka badan yihiin, polarization, waxyaabo fara badan ayaa jira, laakiin afartan ayaan kasoo qaadanay. Waa reflection, dib oon ku niri waa dib u noqod ama dib u laabasho, inuu iftiinka markuu la kulmo oogo, oogadaas aanan ogolayn inuu ka dhex baxo, inuu dib u noqdo. Qodobka labaadaan ka hadalnay waa refraction, qalloocsan ayaa la yidhahdaa. Wuxuu helay laba medium oo kala duwan ayuu la kulmay. Marka mediumkii hore speedku uu ku socday kuma socon kara, wuu qalloocsamaya. Marka waxaa loo bixiyey diffraction, waxaa loo bixiyey refraction oo ah qalloocsan. Interference, laba wave ama laba hir oo wada socday haddii la kulmiyo, waxay sameynayaan interference ayay sameynayaan, oo ah isdhexgal. Labadoodii hal xaba ayay noqonayaan. Halkan ayaa ka wakiil oo mid walba wave propertieskeedii wado. Nooca afaraad aan qaadanay, ardayga, waa diffraction. Waxaa la yidhahdaa gadaal ubaah ama dib ubaah. Iftiinkii ayaa wuxuu la kulmay meel yaroo duleesho, halkanuu kusoo wada aruuray. Halkan kusoo wada aruuray, wuu ka baxay. Markuu ka baxay, muxuu sameynaya? Marka wave sidii uu ku socday ayuu sameynaya, waa iska baahayaa, maadaama aysan jirin wax loodinayo oo isu keenayo. Marka intani waa properties of light, waa qayb ka mida properties of light. Afartaas waxay muujinayaan properties of light. Marka cashirkani, chapterkani wuxuu leeyahay, marka guud ahaan waxaan ku sharaxi doonaa rectilinear propagation of light, iftiinka qaabka uu u socdo. Rectilinear propagation oo ah inuu iftiinka uu ku socdo straight line, yani khad toos inuu ku socdo iftiinka, khad toos ah in uu ku socdo ayaana sharaxaynaa. Sida markaas iftiinka idiin muuqdo waa straight line, marka waa toos ayuu u socdaa. Marka chapterkan marka wuxuu ku saabsan yahay straight line. Meesha waxaa ku qoran, ardayay, activity. Activity waxa waaye nashaad ama wax loogu talagalay ardayda inay maskaxdooda firfircoonidooda u kordhiso. Marka waxaa lagu qoray discussion waaye, waa inaad ardayda ay koox koox oga doodaan, koox kooxdaas ay isweydiiyaan sababahan. Marka waxaa lagu yidhi: "We will explain why we can't see objects around us in the dark." Markii aan joogno meel mugdi ah, iftiinku waxba ma aragno. Haddaba sababtaasi maxay tahay? We will explain, waxaan sharaxaynaa, why we can't see objects around us in the dark, markii aanu joogno meel madow ah oo mugdi ah, waxa aan u arki karin asheexayaasha. Marka bal isku day, arday, discussionkaas, doodaas inaad koox koox ooga doodaan. Nature of light, dabeecadda iftiinka iyo habdhaqanka iftiinka ayaan rabnaa markan inaan waxaan soo badanay propertieska, tilmaamaha uu leeyahay iftiinka aan soo baranay, oon kusoo baranay refraction, diffraction, waxyaabihii aan soo barnay afarta ahaa. Haddaba dabiicada iftiinka ayaana qaybtan ku arki doonaa. There are two theories that explains the nature of light. Waxaa jirta laba nadariyo ama labada fikradood oo sharaxaya dabiicada iftiinka. Labadaasi waxay kala yihiin wave theory of light iyo particle theory of light. Marka labadaa nadariyo ama fikradood ayadana mid walba gooni ayaan diiradda u saari doonaa. Qaybta koowaad, wave theory of light, haddaan ku hormarno, lightku ama iftiinku wuxuu ka kooban yahay ayaa lagu yidhi electromagnetic waves. Marka waveska sidaa hore usoo baranay waxaa loo qaybiyaa laba: electromagnetic wave iyo mechanical wave. Marka iftiinku waa qaybta electromagnetic wave ayuu yahay, qaybta electromagnetic ayuu ka mid yahay. Sababta maxaa loogu bixiyey marka electromagnetic wave waaye? Which do not need an optical medium. Dhammaan electromagnetic waveska uma baahno meel ay dhex maraan, medium ay dhex maraan uma baahno, sida masalan adke amaba dareero oo kaleento, for their propagation, markii ay soconayaan. Marka iftiinka Waxa uu ka kooban yahay nari electromagnetic waves, qaybta loo yaqaano electromagnetic waves. Electromagnetic waves maxay yihiin dii lagu yiraahdo? Waa kuwa aan u baahnayn optical medium, meel ay dhex maraan. Labadan sawir idiin muuqato, kani waxay fasiraysaa wave theory of light, tanna waxay fasiraysaa particle theory of light ayay fasiraysaa. Marka haddii la yirahdo wave, waxa waaye tilmaamihii uu qaadanaya ah speed, wavelength, oo waxa loo yaqaano phase, waxyaabahaas uu qaadanaya. Marka sawirkan marka wuxuu muujinayaa wave theory, kana wuxuu muujinayaa particle theory. Marka haddii aan hore usii soconno, wave theory aan ku horumarnay. Wave theory-ga, in this theory oo ah wave theory, light is represented as a spectrum of frequencies. Waxaa lagu matalaa ama lagu muujiyaa, represented as a spectrum of frequencies. Waxaa loo yaqaano frequency waxa waaye rakaad, some of which we can see, visible light. Spectrum, iftiinku waxaa lagu matalaa inuu yahay spectrumka oo frequencygiisa yahay, oo ah frequencyha amaba wavelengthgiisa uu yahay iftiinku 400 ilaa 700 oo nanometer. Kelimada nano waxa waaye prefix waaye, waxyaaba lasoo gaabiyey waaye. Marka waxaa la yihahdaa 1 nanometer wuxuu lamid yahay 10 to the power -9 meter. Marka meter aan u bedeli karnaa. Marka 400 oo nanometer meeshuu ka ahaa waxay noqonaysaa marka 400. Okay, booskii nano waxaan ku bedelaynaa 10 to the power -9 meter. Markaas marka laba ebro halkan ku jirta ayaa halkani la goyso. Marka waxaa soo baxaya markaa 4 times 10 to the power -7 meter. Marka nanometer haddii lagu dhaho, marka waxaa dhihi kartaa 400 oo nanometer waaye. Haddii meter ahaan aan u bedelana, waxay noqonaysaa 4 times 10 to the power -7 meter ayay noqonaysaa. Marka 700 oo nanometerna ayadana sidaas oo kale waxay noqonaysaa sidii hadda aan sheegno kale -7 meter ayay noqonaysaa. Marka waxaa la dhihi karaa marka iftiinku waa 4 times 10 to the power -7 meter ilaa toddoba 7 times 10 to the power -7 meter waay markii meter ahaan loo cabiro. Haddii nanometer la dhahan, waa 400 ilaa 700 oo nanometer. Marka iftiinku marka intaasuu dhacaa, marka waa wave lengthigiisa, lambdadiisa way. Iftiinka marka wuxuu dhacaa 400 oo nanometer ilaa 700 oo nanometer, intaas ayuu dhacaa. Waa marka invisible light, waa marka waa mid aanan la arki karin waay. Halkan marka waxaa noogu muuqan spectrumka ayaa noo muuqdo. Marka the speed of light, marka speed of lightka, xawaaraha iftiinka, waxa waaye 3 times 10 to the power 8 meter per second in vacuum. Markuu jaa waa speed of light in vacuum, markuu meel maran ay tahay waa speed of light. Medium kale markay noqoto way ka duwanaanaysaa. Okay, marka halkan waxaa noogu muuqda marka visible light, iftiinka la arki karo. Marka fiiri, muxuu udhexeeya? Marka 400 oo nanometer ilaa 700 oo nanometer waa inta udhexayso ayaa la arki karaa. Marka inta kale marka ka dambaysa marka waxaa la yihahdaa marka waxaa waaye visible light, iftiin aan la arki karin. Invisible light waa iftiin aan la arki karin, visible lightna waa iftiin. Marka iftiinka marka intaan waaye marka 400 oo nanometer ilaa iyo 700 oo nanometer waa iftiin aan la arki karin waay. Spectrumka ayaa waxaa loo qaybiyaa spectrum la arko, waa gaduudka, midabka midabada kuwa leh waaye, iyo spectrum aanan la arkin oo ah gamma ray iyo X-ray iyo ultraviolet iyo intaas iyo wixii ka dambeeyo iyo infrared iyo microwaves, radio waves. Kuwaasna waa kuwa aanan la arki karin. Marka iftiinku marka intaasu u dhexeeya, marka oo 400 oo nanometer ilaa iyo 700 oo nanometer ayuu u dhexeeya. Qaybta labaad ee fikradda labaad ee aan ka hadalnay waxay ahayd wave theory aan ka soo hadalnay. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa particle theory of light. Light is composed as of particles. Marka qaybtani waxaa loogu tirinayaa inuu iftiinka uu ka kooban yahay particles, inuu ka kooban yahay particlekaas oo which travels in straight line at very high speed, kuwaas oo ku safro line toosan, speeds, xawaaro sare ku socdo. The elementary of particles, okay, defines or refines light iyo the photon. Marka maxaa soo gelaya? Marka haddii la yidhahdo particle waaye, waxaa soo gelaya marka photon inaad tirahdo. Marka photon inaad tiraahdo ayaa soo gelaysa. Marka qaybtan labaad waxaa waaye particles Ayaa iftiinka waxaa loo qaadanayaa inuu yahay particles, particleskaas oo ka kooban photons. Marka saas ayuu noqonaya. Marka qaybtan wuxuu muujinaysaa example. Waxaa lagu yidhi marka labadii fikradood annagoo ka duulayno oo ahayd wave theory of light iyo particle theory of light ayuu examplekan ku saabsan yahay. The phenomena of diffraction, interference and polarization oo ka mid ahayd wave of particle kan aan ka soo hadlin, polarization kamaana hadlin, of light can only be explained if the light is considered. Marka haddii iftiinku diffraction, interference iyo polarization markii la rabo in lagu qeexo iftiinka, waxaa lagu sharixi karaa in la yidhahdo light is considered to be wave in nature. Marka haddaa rabto marka labadan properties, saddexdan properties oo ah diffraction, interference iyo polarization, haddaad rabto inaad sharaxdo, waa inaad iftiinka aad ku tirisaa inuu yahay wave in nature, dabiica ahaan inuu yahay mid xagga wave ka ah. Haddii aad rabto, but the particle theory of light can't explain in this phenomena. Haddii marka aadan ku tirin wave, haddaadan ku tirin iftiinku inuu yahay wave, haddaadan ku tirin dabiicada, lama ma sharaxi karto xaaladahan phenomena, this phenomena laguma sharaxi karo. Marka sidoo kaleeto the phenomena of refraction, reflection of light, propertiesyada reflection ah iyo refraction of light haddii aad rabto inaad sharaxdo, or of light and casting shadow, iyo iftiinka sida uu u samaysmo ama uu u baaho, of an object can be explained if the light is thought to be made of particles. Haddii marka aad rabto laba saddex labadaani properties oo ah reflection, diffraction of light iyo casting shadow, iyo iftiinka sida uu samaysmo iyo sida uu baahaba, haddaad rabto inaad sharaxdo, waa inaad iftiinka markaasi aad ku tirisaa inuu yahay particle, waa inaad ku tirisaa particle. Marka waxaa lagu yidhi marka laba xaaladahan saddexda ee lama sharaxi karo haddii aanan iftiinka lagu tirinin inuu yahay particle uu yahay. Marka wave theory of light can't explain in this phenomena. Marka haddii aadan iftiinka ku tirin particle inuu yahay, fikradaha oo ah reflection iyo casting shadow laguma sharixi karo. Marka haddii aan soo koobno, marka waxaan leenahay wave theory markii la rabo in la sharaxo waxaa lagu tirinayaa, haddaad rabto diffraction, interference iyo polarization haddaad rabto inaad sharaxdo iftiinka, waxaad leedahay waa wave, waa wave in nature. Haddii aad rabto propertieska ah reflection iyo refraction iyo casting of shadowna, iftiinka waxaad ku tirinaysaa inuu yahay particle. Marka xaaladaha ah reflection oo ah iftiinka sida uu dib u noqod baan niri, iyo refraction qalloocsanka of light, iyo casting of shadow iyo harka siduu u samaysmo ama oo iftiinka keliya waxaa sharaxi kara haddii iftiinka lagu tiriyo inuu yahay particle. Haddii kaleento ma sharaxi karta xaaladaas. Qaybtan kale wuxuu ka hadlayaa marka light exhibits properties of both. Marka iftiinkii marna waxaan ku tirinay wave, marna waxaan ku tirinay particle ayaan ku tirinay. Marka lightku wuxuu u dhaqmaa labada habba oo ah wave iyo particle ayuu u dhaqmaa. Marka and it has double nature depending on the situation it is in. Marka xaaladda uu ku sugan yahay, mar waxaan niri waa wave, marna waxaan niri waa particle. Marka labadaas xaaladood, marka xaaladda la rabo in la sharaxo ayaa uu iftiinka marka uu yeelanaya. Marka muxuu noqonayaa marka? Double in nature. Okay, the modern theory of light. Marka labadii fikradood oo ahayd wave theory of particle iyo particle theory of light oo la isku daray ayaa waxaa loo yaqaanaa quantum mechanics theory of light ayaa leedahay. Marka labadii fikradood oo la jamciyo oo la isku daray ayaa waxaa loo yaqaanaa colled, waxaa la yidhahdaa quantum theory of light ayaa la yidhahdaa. Maxaa waa marka? Which combines both wave and particles models of light. Labadii xaaladood oo ahaa marna wave, marna model ama particle ahayd oo la isku daray ayay kulminaysaa marka fikraddan. Marka waxaa la yidhahdaa quantum theory of light. Quantum theory of light maxaa waaye? Waa is combination both of wave and particle models of light. Labadii oo la kulmiyey waaye. Marka qaybtan waxaa lagaa rabaa marka waxa waaye activity waaye, ardayda isku daya. Waa search waaye, raadin waa cilmi in wax lasoo raadiya ayaa la rabaa. We will illustrate how the modern theory of light explains light. Waxaa lagaa rabaa in aad caddayso sida fikrada modern theory Of light ay ku sharaxayso iftiinka qaabka uu yahay si ay u sharaxayso. Marka arday, koox koox isu qaybiya, raadin sameeya fikraddaas. Marka qof waliba, koox walbaba ka doodo fikraddaasi, hana soo baarto waxa laga doonayo. Qaybtii u dambeysay ayaan maraynaa, ardayay, cashirka oo ah exercisekii ama lesson exercise ama layligii. Waxaa lagu yiri qaybta koowaad: state two theories that explain the nature of light. Waxaa sheegtaa laba fikradood oo sharaxayo habdhaqanka the nature of light, yani dabiicada iftiinka sida uu yahay. Marka laba theory aan soo qaadana sheeg. Which theory can explain the phenomena of refraction? Refraction oo ah qalloocsamka, nadariyadii ahayd wave theory ama particle theory, midee sharaxayso? Marka labadaas su-aasha labaadna waxaa laga rabaa sidaasi. Ta saddexaad waxaa lagu yidhi: which theory can explain the phenomena interference? Interference midee sharaxdo labadii theory aan soo marnay? Midda afaraad waxaa lagu yidhi: state the modern theory of light. Sheeg state waxa ay leedahay modern theory of light, waxa ay sheegayso. Explain, ta shanaad waxaa lagu yidhi, advantages of light for human, faa'iidooyada uu leeyahay iftiinka. Marka this is very important. Su-aasha waa muhiim, faa'iidada uu leeyahay iftiinka. Marka su-aashaasi haddaan idinkaga jawaabo, iftiinka hadduusan jiri lahayn wax ma arag, wax arag ma jireen hadduu iftiinka usan jiri lahayn. Waa importantiga ugu muhiimsan oo ishu wax ma aragtay, ishu waxbay reflect garaysaa. Fikraddaasi oo uu laga doodi jiray qarnigii 17aad wixii ka horreeyey ayaa waxay qeexaysaa inayna ishu wax arkin. Waa tii hadda aan soo qeexayn oon lene habeenkii meel mugdi markii la joogo maxaa isha wax u arki weyse? Marka annaga nir marka shaygu wuu reflect garayaa, wax ma ishu wax ma aragto. Marka iftiin marka haddii la waayo oo ishii soo galo oo ishiina ay reflect garayso, arag ma jiri lahayn. Sidoo kaleento iftiinka faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah dharkaan ku qallajisanaa, dharka ayaan ku qallajisanaa oo ku angejisanaa. Masalan tamar ayaan ka dhashanaa, solar energy ayaan ka dhashanaa. Dhirta oo kaleento waxay ka samaysataa photosynthesis, cuntada ayay ka samaysantaa. Waxaa ka mid a nolosha faa'iidada uu u leeyahay oo kale, waxaa ka mid a marka aan dhaxamono ama aan qarqarno oo kale diiramaadaan ka helnaa. Waxaa kaloo faa'iidadiisa ka mid ah inaan ka helno vitamin D in laga helo. Marka su-aashaasi marka waa very important, aadaan u adkeynayaa, si fiican ooga soo jawaaba insha Allah. Su-aasha lixaad: illustrate why do not see objects without light. Su-aashaana hadda soo dhexgelaysaa haddii haddaan ka hadalnay. Waxaa lagu yidhi sabab maxaa shayaasha aan u arki la'nahay iftiin la'aan? Marka su-aashaasna iyadana aad baan hoosta oga xariiqay, si fiican ooga soo jawaaba ardayda. Meeshan waxaa lagu yidhi labada theories of light kala saar, mid waliba maxay sheegaysaa? Distinguish, kala saar, the two theories of light, labadaasi theory kala saar oo ah mid waliba waxyaaba ay ku wanaagsan tahay sheeg. Su-aasha u dambeysa marka waxaa lagu yidhi: what is the wave length of visible light? Su-aashaasna waxaa lagu yidhi maxaa waaye hirbaaca uu leeyahay visible light, maxaa waaye intuu leeyahay. Marka cashirkeenii intaas ayuu ku egyahay. Waa mahadsantihiin ardayay. Cashirki chapterkii koowaad oo ku saabsanaa properties of light, cashirkiisii koowaad oo ahaa nature of light, ayaanu intaas kusoo gabagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay waanada macalinka.